Wacna wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah Hilaac. Qodobadaad ku daawa doontaana waxaa ka mid ah fatahadyo uu sameeyey webiga Shabeelle oo saameyn xoogan ku yeeshay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Madasha xisbiyada qaran oo digniin ka soo saaray fatahadyadaasi in ay sii ballaartaan, fariinna u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Dabaq saddex biyaano ah oo kusoo dumay Muqdisho, degmada Xamarweyne, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey. Dowladaha Qatar iyo Tarkiga oo adeegsanaya dhalinyaro si Liibiya dagaalka ka soconaya ay qayb uga noqdaan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kiisas ku dhawaaqday, fariino dhanka caafimaadkana jeedisay. Kulamo gaargaar ah oo Dhuusamareeb ka soconaya xili la filayo wejiga labaad Dhuusamareeb in uu furmo, xili bulshada rayidka ku nool Galmudugna ay sheegayaan in aysan Madaxweyne Farmaajo kulan ay la qaadan. Warkuu idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Hilaacna oo naga inta. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warkayaga.